Waa waxa ugu fiican oo timaha la marsado alaabtan ama maaskigan. Haddii aad timahaada marsatid, waxaad dareemeysaa inay timahaadii kuusoo baxeen, sababtoo ah waxaa ku jiro lactic acid wax la dhahayo, kaasoo ka qayb qaadanayo kabashada madaxa damage-ka gaaray, kaasoo ku gaari karto inuu qofkii jilcisa madaxi soo mariyo oo damage uu kasoo gaaray, inay timihiisa nafaqo aysan haysanin. Wuxuu kaleetuu leeyahay inay timaha ka istaajiyo daadashada, siibashada. Wuxuu kaleetuu leeyahay inuu timaha ka ilaaliyo cirada degdega ah ee qofka kasoo baxdo. Wuxuu kaluu leeyahay inuu timaha dheereeyo, dhalaaliyo, maasha Allah, oo ka ilaaliyo timaha qalaylka, inuu ka ilaaliyo timaha wax kasta oo soo ataago. Nala soco insha Allah, kanala soco channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Inta ku xiran waa idin salaamay, inta igu cusub, inta igu soo biiri doonta, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa wax dabiici ah, waxaasoo timaha aad iyo aad ugu wanaagsan. Annaga mar walba markii aan wax soo gelinayno, face iyo timo, wax walba ha ahaadaan, waxaan sheegnaa faa-iidadooda iyo waxa laga heli karo iyo waxa ay saacideyn karaan. Ma ahan wax layska soo geliyo, mana ahan wax layska soo mala awaalay, waa wax oo dabiici ah. Haddii aad rabtid inaad ogaatidna, waa Google garayn kartaa, waa fiirin kartaa faa-iidada uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay, haddii aad taqaanid sida loo Google gareeyo. Haddii aadan aqoonina, hadda annaga ayaa kuu sheegayne, naga dhagaysta. Halkaas waxaan ku haystaa waxaa waaye hibiscus iyo liin. Hibiscus waa ubax, hadda ka horna waan soo geliyay anigoo wejiga marsanayo. Waxaa kaleetoon haystaa rosemary ayaan haystaa, halkan aan ku haystaa. Hibiscuskana waan ka hadli doonaa wuxuu u wanaagsan yahay, rosemarygana isagana sidoo kaleeto. Waxaa kaleetoon haystaa castor oil. Waa castor oil timaha looma gaara, iyadana aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, inkastay ku wanaagsan tahay in wax lagu dhex daro ama saliido lagu dhex daro. Hibiscuska waxa ku jiro wax la dhahayo lactic acid. Lactic acid maxay tartaa? Waxay tartaa madaxa ayay bixisaa, madaxa damage-ka gaaray ama dhibka soo gaaray, ama nafaqa dara ha ahaato oo dhib madaxii oo haysto vitamiinkii aan loogu talagelin, ama inuusan haysanin oo qofki jilcisi iyo waxyaalo iska soo marmariyay oo damage uu kasoo gaaray, wixii damage problem oo dhan ayuu ka daweynayaa. Muxuu ahintood. Waxaa kaleetoon haystaa rosemary. Rosemaryga asigana sidoo kaleeto aflaaqada iyo cirada dadka soo degdegta ayuu u wanaagsan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan soo hagaajisano bal sidaan uga samaysan lahayna maaskiga maanta. Codka xooga ayuu iga xiran yahay, cafwan. Waxaan haystaa koob biyo ah ayaa horey digsiga iigu jiray, ama hal koob, koobka shaaxa lagu cabo. Dadaa ku dhahaya maxaa waaye koobka, maxaa waaye galaaska? Waa 2 koob oo biyo ah ayaa iigu jirta digsi. Kadibna waxaan ku shubayaa muxuu into hibiscuskii ayaan ku shubanayaa. Waa ubax la qalajiyey hibiscuska. Markii aan ku shubo biyihii kadib, haddana maxaan ku shubayaa? Rosemary. Rosemaryga marka sidoo kaleeto markii aan ku shubo, aan ku shubo rosemary, kadibna waxaan ku darayaa liintii oo aan soo jarjaray ayaan iskula daraya. Intaas markii aan isku daray kadibna dabka ayaan soo saaraya, waan soo karkarinaya 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, si aysan nooga dhimin munaafacaadkiisa ayaan rabnaa. Kadib markii aan dabka kusoo karkariya, waa arki doontaan sida inoogu baxa biidnillahi alkariim. Hadda dabkii ayaan soo saaray already, asigoon karkarin ayaa waxaa kasoo baxay midab qurux badan oo maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan. Madaxa, maxaa la dhahaa, alaabtan waxay siinaysaa inay kuu bixiso, kuu jilciso, inuu dhiigga madaxa ay si fiican u wareejiso. Kadibna maxaa imaanaya markuu madaxa dhiiggiisa fiican u wareegto? Inay timaha baxaan ee kuu dheeraadaan insha Allah. Waa wax dabiici ah. Kadibna markii aan soo karkarsanay oo ilaa 5 daqiiqo aan karkarina liintii, rosemarygii iyo hibiscuskii, hadda oo dhacaankii inooga soo baxay, sidaas aa ujeedid ayuu kusoo baxay. Kadibna hadda dabka ayaan ka daminayaa. Afartiisii daqiiqo wuu saarnaay, kadibna dabki ayaan kasoo daminayaa. Dabki markii aan kasoo damiyey kadibna sidaas ayuu kusoo baxay oo wixii dhan ay isku baxeen, liintii, hibiscuskii, rosemarygii, yacni color waxaan helnay maasha Allah aad iyo aad u qurux badan. Kadibna waan kusoo noqonaynaa sidoo kaleeto markuu noo qaboobo ayaan kusoo noqonaynaa insha Allah. Wuu soo qaboobay xoogaa oo yacni kulaylkii faraha badnaay wuu ka baxay. Markuu ka baxay kulaylka faraha badan uu xoogaa noo soo qaboobo, ayaan waxaan rabnaa haddana inaan diyaarsano sida aan uga samaysan lahayna maaskiga, aan u diyaarino.
Marka hore waxaa u baahan tahay weel ama caag, wuxuu doono ha ahaado, markaas aad ku shubanaysid alaabtii aad samaysatay, maaskigii aad u hagaajisatay timaha, kaasoo aad markaas aad rabto inaad madaxa ku shushubto. Kadibna markii aad sidaasoo kaleento aad isku diyaariso, maxaa kaleeto u baahan tahay? Wax aad qashinka uga miiray sidoo kaleento oo kaa xigsanayo inuu qashinkii kaaga dhicin biyihii, si uusan madaxa dhowdi uusan kaaga dhibin markii aad shaleynaysid ama dhaqaysid. Kadibna waxaan soo qaatay shabaq, shabaqaasoo af leh oo sida dibaaladii oo kale ama dibladii oo kale ah. Kadibna waan ku shubtay caagan yar ayaan rabaa iskula shubtay. Kadibna sidaas ayuu igu soo baxay, qashinkii oo dhanna wuu iga reebay. Intii igu soo dhacdana waxaa iga sii reebay shabaqii ayuu igaga hireen. Yacni marka maxaa noo soo baxay marka juice ama maaski oo maasha Allah timaha aada iyo aada ugu wanaagsan, oo yacni timaha kuu bixinayo. Haddii aa madax xanuun leedahay, madax xanuunka kaa bi'inayo. Haddii ay timahaada dhib haysteen oo kaleento, dhibkana kaa bi'inayo. Alaabtan waxaa ku jirta lactic acid wax la dhahaayo, kaasoo aada iyo aada ugu wanaagsan inuu madaxa soo kabto, inuu fitamiinadii ka maqnaayo dhan helo, inay timaha maasha Allah xariir kuu noqdaan, inaysan timaha dhaqso ciro aysan kaaga soo degdegin, inay timahaada noqdaan timo dabiiciyo adag, siibashada, jajabka, aflaaqada, yacni waxyaalaha ku jiro madaxaada diidayo mana malaysan kartid. Wax walba oo timaha u wanaagsana waa idinla wadaagaya insha Allah, oo anigaba aan isticmaalo. Marka markii aan sidaasoo kaleeto usoo diyaarsid, aan weelkan aan kusoo shubto. Markii horenta maxaa meesha inoo yiilay? Wixii aan kusoo aragtay rosemary iyo wuxuu ahaa hibiscus, liin iyo castor oil. Castor oilkii ayaa marka hadda dib u isticmaaleynaa. Castor oilka qiyaasta aniga aan isticmaalayo waa 2 macalgo oo macalgada yar ee cuntada aan ku cunoo kaleeto ayaan ku darayaa, yacni maaskiga aan soo diyaarsaday. Kadibna markii aan isku daroo kaleento, maxaan suubinaya? Waan isdhexgelinaya oo waan isku ruxaya kor iyo hoos, yacni si saliidda ma ujeedaa, yacni hoosay soo aadoosaa, yacni si isu wada galaan biyihii iyo saliiddii iskula falgalaan. Markay sidaasoo kaleeta aa samaysid kadib ayaa madaxaada marin kartaa oo diyaar u yahay markaas inaa marisid maaskiga. Madaxa marka la marinayona waa marka oo madaxa dhaqidda u baahan yahay. Dadaa ku weydiinayo, anigoo mar walba sheega ku dhahayo maalin walba maa marinaa, waqtigee marinaa? Waqtiga oo madaxa aa iska dhaqay sidoo kaleeto, isbuuci mar, laba mar, bishi mar, hadba intii aa dhaqatid oo kale ayaa marinaysaa. Waa ku masaaj garaynaysaa madaxa, meel walba ayaa ka gaarsiinaysaa timahaaga dhammaantood ayaa gaarsiinaysaa, kor iyo hoos, qeybta hore ay timaha ka adag yihiin ayaa gaarsiinaysaa. Marka maaskigan waa maaski cajiib ah. Rosemary-ga wuxuu awood u leeyahay inaysan dadka kusoo degdegin cirada, uu ka difaaco daadashada timaha iyo siibashada, iyo inuu madaxa si fiican dhiigiisa u wareegto, kaasoo ka qayb qaadanaya inay timaha soo baxaan. Maxaa ku jiro? Muxuu ahayntood hibiscuska asigana sidoo kaleeto wuxuu leeyahay lactic acid wax la dhahaayo, kaasoo timaha damage-ka gaaray, fitamiinada ka dhinteen, yacni vitamins aan haysanin, waxaasoo dhan inuu usoo kabo. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aa soo booqatid channelka Karin u Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, nagalana soco waxyaalo dabiici ah kaasoo aad ka heli doontid insha Allah. Waxaan idinka tagaa salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka.